Tii diiwaangelinta oo 5 milyan, markaa waa 10 milyan xisbiyada kharashkiisa. Sidoo kale madaxweynaha 10 milyan, oo waxaan aynu isugu soo dhaweynaa doorashooyin kalena sanadkan hadal wada galo. Qolada diiwaangelinta hawshaa inaha ku xisaabtanto, waxaynu dhimaynaa 10 milyan haddii doorashooyinka mid walba gaarkeeda diiwaangelin lagu qabto, taasoo dhan qaran ahaan qaadi karayn. Markaa fikraddan waan ku amrineynaa qolada wasaaradda iyo ciddii soo gudbisay, ugu mahadnaqaya, ku bogaadinaya gobolka inuu dhammaan isku raacay. Mudnaanta waa in doorashada wax walba loo huraa. Nin waloo hadlayba, nin waloo wasaaraddiisa eegada weliba wax laga jaray wixii hore, haddana waxay dhammaan dhiirigeliyeen inaynu u jahaysano doorasho, miisaaniyadana ugu talagalno, wixii ka dhimanna u diyaargarowno, xukuumad ahaanna aynu qaadano majaraha oo doorashadii waa in deg deg lasu raaciyaa loo qabto.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa fariin muhiima u diray shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland.
Shacabka waxaynu ka codsanaynaa dhammaantii in nabadgelyo doorashooyinka lagu galo, in dadku jihada doorashada diyaargaroobo, xisbiyada mucaaradka inay diyaargaroobaan, in dhammaan dadku ay galaan doorasho nabada oo salmiya, oo qof waliba codkiisa cidda uu doonayo uu siiyo, walaaltinimo leh, aan colaad lahayn.
Wasiirka horumarinta maaliyadda ee Jamhuuriyadda Somaliland Dr. Sacad Cali Shire ayaa ka warramay ahmiyadda ay leedahay odoroska miisaaniyad sanadeedka 2023 iyo meelaha ay saarayso ahmiyadda iyo waxyaabaha ay ka badan tahay miisaaniyaddii hore ee sanadii 2022-ka qaranka Somaliland uu ku howlgalay.
Waxay miisaaniyaddu ka badan tahay miisaaniyaddii kal hore golahan laga ansixiyey 5% ayay ka badan tahay. Waa miisaaniyadda dowladda dhexe. Laakiin marka lagu daro miisaaniyadaha dowladda hoose iyo miisaaniyadaha hay'adaha madaxa bannaan iyo mashaariicda laynaga caawiyo, waxay noqonaysaa miisaaniyaddaasi waxay ka badnaanaysaa miisaaniyaddii kal hore 4%. Waxaynu mudnaanta siinay sanadkan miisaaniyadda cusub amniga sidii awalba caadada inoo ahaan jirtay. Waxay noo raaca doorashooyinka, ayaa noo raaca biyaha, deegaanka, wax soo saarka, ictiraafka iyo waxbarashada. Sanadkan miisaaniyadda waxaa ku jira doorashooyinka 5 milyan baa ku jira oo dollar. Sanadka soo socdana waxaan u qoondaynay u gelinay 10 milyan baan u qoondaynay, waa 15 milyan halkaasi. Aanu doonayno inaynu ku kafar garayno amba ku qarash garayno amba inay naga daboolaan doorashooyinka axsaabta iyo doorashooyin iyo doorashada madaxweynaha. Laakiin dee 15 naguma filla. Tii isku sidkanayd ee kal hore waxay nagaga baxay qiyaastii kharash aan ka yarayn 20 milyan. Wixii markaa baaqiya naga soo raacay doorashooyinka aynu qoondaysanay amba qorshaysanay sanadka soo socda, waxaynu marti uga nahay saaxiibadeenna markii hore bay naga caawin jiray arrimaha dimuqraadiyadda, geedi socodka dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka.
Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiid, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xarunta qasriga madaxtooyada.